Marka ugu horeysa, waxaan halkan salaanta islaamka ugu gudbinayaa dhammaan ummadda reer Somaliland meel kastoo ay joogto. Waxaan kaloo hambalyo halkan uga dirayaa in Ilaahay inaan ku gaadhsiiyo dhowrka maalmood ee soo socda dabaaldegeenna 18-ka Meey, innagoo bashbash iyo barwaaqo iyo nabadgelyo haysana. Waxaan muwaadin kasta oo reer Somalilandna meel kastuu joogo ka codsanayaa inuu si deggan uga qayb qaato maalinta dabaaldegga qaranka iyo lasoo noqoshadii xornimada ummadda reer Somaliland. Waxaan ku faraxsannahay inaynu si weyn ugu diyaar garownay, oo aan guddiga ka mid ahay, in aynu qabanno 18 Maygii iyadoo ka sii weyn kuwii hore ee aynu qaban jiray. Muwaadiniinta ku kala nool daafaha dunida waxaan gaadhsiinayaa salaanta guddiga 18 May, oo aan leeyahay idinkuna meeshiinna ku ciida oo ku dabaaldega, annaguna halkan caasimadda iyo gobollada dalka ayaa lagaga dabaaldegayaa gudaha si weyn. Ummadda reer Somaliland waxaan leeyahay qof kastaa mas-uuliyadda uu ku leeyahay ka guto dabaaldeggaa loo samaynayo 18-ka Mey, oo ay ugu horrayso in qof kastaa uu qayb ka noqdo. Mas-uuliyadda labaadoo saaran waxa weeye inuu ilaaliyo amniga qaranka, uuna noqdo qof ka mida wax ku soo kordhinaya qaranka meel kastuu jooga. Waayaha adduunyada ayay iska tahay in mararka qaarkood ay wax lagu kala duwanaan karo. Ciddii cid fekerka ka duwani waxay ila tahay inay goobteeda joogto oo aanay wax dhiba isku dayin inay samayso. Qof walba mas-uuliyad baa saaran inuu ilaaliyo nabadgelyada. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaana idin leeyahay 18 Mayga soo socotaa ee dhowrka maalmood inoo ka harsan tahay ama labada maalmoodba aynu ku gaadhno 18 Mayga kale bashbash iyo barwaaqo badhaadhe, ummadda reer Somaliland oo wada jirta iyo innagoo dad isku tiirsada ah oo qofba qofka kale uu u arko walaalkii oo ay wada jiraan. Warbaahintu nooc kastay tahay, nooc kasta oo ka mida warbaahinta, hadday tahay Facebookeriska, hadday tahay YouTuberiska, hadday tahay onlineska, hadday tahay TV-yada, hadday tahay dhammaan nooc kasta oo social media, nooc kasta oo warbaahina, mas-uuliyad gaara ayaa idinsii saaran inaad qarankan la xafladaysaan oo aad qof kasta gaadhsiisaan daafaha dunida. Waa mas-uuliyad gaara oo aad leedihiin warbaahintu. Waxaana idin leeyahay idinkuna si muwaadinimaha uga qayb qaataa maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Guul baan idin rajaynayaa.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatar, saan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto. Haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa, guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa, warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeena ha keenina, ka daaya.